Yaa Soomaaliyaayda iyagoo haya haddaa kuu shidi waayo, been baan kuu sheegay. Nacalla hooyadaa ku yaallay. Anoo Maxamed Subeeraa kula googoosanaysa, laakiin adaa Daaroodoo dhan korka ka goostay. Waxaana kuu ballan qaadayaa marka aad Cabdulaahi Yuusuf afku kaaga dhacdo, Caydiid baa la kanfay oo lagu tukaday, yaa qabri la geliyey. Se laakiin adeerkaa isagoo oraya oo dhidid leh, dhidid isaga oo Caydiidle oo tuug ah yaa qabriga loo jiiday. Maxaad samayn kartaa? Maxaad samayn kartaa? Ma isku sharaf iyo isku karaamanaya ragga Daarood iyo ragga Hawiye? No, leeno ragga Hawiye iyagoo tuug aho guryaha guranayaa la dilaa. Ragga Daaroodna raxanna way ka horraysaa, raxanna way ka dambaysaa. Adeerkay Siyaad Barre isagoo intuu qaawiyey uu sawirkeeda soo saaray, uu Soomaali oo dhan u soo qabanaya leh, ku socda, ku socda. No, qofkii keenaa ku dhahay lacag baan duldhigayaa. Naya ma duushaayo intuu gabadh soo qabtay, yaa sawirkeed oo qaawan yahay, yaa uu shaashadda soo saartay, dad u soo qabqabanaya oo le ku socda Soomaaliyay lama arag. Se laakiin waxaanu ku haynaa ninkii dad u xigay gabadhii ciyaalka Sacad ee Diyaana, yaa sawirkeeda soo qaadanayay, ee Ramo Cilmi soo qaadanayay, ee Shuushu Cabdalle soo qaadanayay, ee lahanaayaa gabdhaha caydha lagu socda, nacalla hooyadaa ku yaalla, dhilaydladu dhashay. Eed adiguna intaad u fuusho aad dhihi weyda, waryaa nin baa tahay, hooyadaa wasa, gabdhaha korooga bax. Se laakiin dhiladii u niikinaysay baad ahayd, ilaa sir buu kaa hayaaye. Soo ma ogid? Haddaad keentid ma duusha oo gabadh Soomaaliyeed afkiisa uu gaadhay ama wax ka sheegaya, no, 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 ma duushaabaad sheegaya kuwa yaryaree Ogaadeen ama kuwa yararee Daarood yaa gabdhaha waxba ka sheegin, dhilooy. Se laakiin adiga kaad lahayd wuxuu ii yahay madax lagu daydo, yaa 2 habeen ka hor ninkii sawirada Diyaana iyo habeen ka hor ninkii sawirada Diyaana iyo aan noloshii ayaad rabtaa arkaloystaha arkaloystuu dhalay ee shalay Facebook markuu joogayna gabdhaha Sacad caayayey, markuu TikTok yimnimna gabdhaha Daarood caayayey, markii dambana gabdhaha Cayr caayayey ayaad rabtaa nayaa inaad isku soo masaysid. No, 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 no. Anaan kaa yeelay, nacalla aabbaha ku yaallay. Ninka Daarood oogu xun xitaa yaa wuxuu sameeyey xaarka kula dhashay eed sheegaysid ma jirto abadan. No, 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 no. Wiilashanada iyo khaniiska isma garab dhigi kartid, dhilooy, dhilooy. Wiilashanada sharfan iyo khaniiskiina gabdhahooda jidhkooda ka ganacsada yaa isma garab dhigi kartid baan ku idhi. Dib baa kuugu soo celinayaa, yaa adaa ii yimid. Anigu saaxiib Soomaalinimaa kuula sheekaysanaya dee, ma fahmaysaa? Xor haddaan naagin adeerta intaa wax ka tabanaye aan hadal lahaana waa ku laandheeraynayay. Nasabiyadeeda ma caayin, qabiilkeeda ma caayin, aabaheed ma caayin, sawiri qaawantay ma soo saaranin, ma falanqaynin, wax uma dhimin. Habeen yaa naag Daarooda oo dhihi karta ama falanqay ina Faysal ka qayb gashay ama waa i cayday ama sawir qaawan ba iga keentay, no. Se laakiin adiga Diyaano Xuseen sawirkeedana ayaa naagti waxaad ay falanqaynaysay oo haddana khaasatan maxay haddana leedahay Diyaana? Ciyaal Sacaday leedahay. Po midgaan yahay midgaantu dhashee dhilada ah. Goormaa naayaa sharaf yeelatay iyo karaamo? Naayaa falanqadaad ku fiican tahaan ku idhi, waadna ku qasban tahay inaad maygu markuu dhaco ay Daarood iyo haddii la yidhahda Dir ka dhex dhaco inaad falanqayso, waad ku qasban tahay. Saa reerkiinu halkan yaa inay candhadooda ka sheekeeyaan maahine wax kale kama qabtaan. Adi reerkiinu halkan inay candho Soomaaliyeed ka sheekeeyaan mooyaane ba iyo ta midna kama aha. Safiya siigo Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arooska ilmahaagu yaa maalinta la gaadho ayaad wejigabaxa aad dareentaan. Ilaa iyama kasii qajilsanahay. Dhilooy, maxaad oogu sheekayn doontaa ciyaalkaaga? Maxaad dhihi doontaa? Ilan yoominan ayaan bay arki doonaan adoo lugta taagaye, adigoo siigaysanaye, adigoo niman daarooda u kalahaye, adoo isfaraynaye. Maxaad dhihi doontaa? Po, dhilla dhilla dhashay oo khasiisad ah, anaa kule now.
Soo dhig ina Faysal.
Waad ka dheeraanaysaa baan ku udhi. Yaa meel aan taaganahay, nacala hooyadaa ku yaala. Waan kaaga baxa, saaxiib.
Nacalaa hooyada ku yaal. Naygo maygo aabbahaa was, maygow aabbahaa was. Haa, ee firdhiyaa ila dhashay, daniyaa ila dhashay, adiga ayaa kula dhashay. Sacadow, sacadow, adig nacalaa aabbahaa ku yaal. Haa, sacadow, haa, aniga firdhiyaa ila dhashay, aniga haa firdhiyaa ila dhashay, maygaana qaadanaysaa sacad. Hadda haddaba sacad iyo daarooday taaginta. Nacalaa hooyadaa ku yaal, lagaagaba degi maayaba. Haa, waaba sacad iyo daarood. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Ah, waaba sacad. Bal hadda maxaan sheegaa? Maytina waa caayeysi. Ha, Cabdulaahi miyaan caayey? Waxaan ku yidhi Cabdulaahi qabriyuu raadinaya. Maytida ina caayo ma jecli, waayo sidaadoo kalean waalanaya. Haddaan meyti ka soo xidho, sidaadoo kalean dharka dhigan, markaasaan waalnaan doonaayo, qalbada lay dhex mari doonaa oo maalin bacd intaan tagaan cagaha qabsan doonaa, addoon Oromo noqon doonaa, macatab lay dul suran doonaa anigii awowgayba, oon addoomoobi doonaa. Waxaad addoonta u noqotay ee calankiiyo macatabka lagu dhex sitay ee maangaabka aad u tahay ee cagweyn aad u tahay eed meel walba qaxooti ugu tahay ee meel walba kuukayda kugu wasayso, waa caqliga aad dadka la soo dul taagantay ee baydha aadan lahayn. Anigu hadda waxaan kasoo xiran karaa odagii maqnuudka ahaa ee maqnuudku dhalay ee Sayid Cabdulle Xasan. Ha, odaygii maqnuudka ahaa ee qamriistaha ee ubbada qamriga ku watay ee inta Ingiriisku qabsaday dhaq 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 inta laga siiyey, asagoo gus afka ku sita qabriga lala geliyey. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Saasaan oran karaa, laakiin ma rabo inaan idhaahdo. Ha, ma rabo inaan idhaahdo, waayo sidaadoo kalaan diirdiirmaya oo dhogorta iga tegaysaa. Nacalaa hooyadaa ku yaali, baaqadiyo baaqadu dhan. Hadda inaan idhaahdo ma rabo. Ha, afkayga u diidaya, ma garanaysaan? Inaan idhaahdaanan doonaynin waa laygu cadaabaya. Addoontan addoontu dhashay ee ismasaxaysa ee cagaha dheerdheer ee meelay noloshu ka jirta aan garanaynin ee aniga hoostayda kusoo galaysa. Naa dhegayso, ma duushaa waa qaniis qaniis dhalay, isagoo dayacan oo Daahir Calasow ubadkiisa ka mida oo hoostiisa ka gabya oo libaaxyo ku garaacaya wiil Sacad Siciidile waa addoonkiisii. Aad dhilooyinkiina wiil Abgaala kasoo xirto, laandheera ah, laandheera ah. Cabdulaahi ayuu dhalfa intuu geliyey uu dhaqaga siiyey, adinkoo magana aa gurigiisa inta wada tagteen. Cabdulaahiyo agaa awoogaa la gubiyey, agaa maxaad noocaay? Addoon yahay addoontu dhashay dhalfa hiraabxaa inay dhex geliyaan la yiri. Muxuu ka baryaayey markuu libaaxyada ku garaacay? Nacallaa hooyadaa ku yaal inaad addoontaydii tahay oo wacal wacal dhalay oo sacad dhalay aad tahay oo habar Oromaa ka dhalay oo weligaa sumad anigu aan leeyahay ay kugu taalay TikTokay ku dhex taalaanayaa. Inaad intaad daarooda dhan igaga soo go'day aad dhalfadayda salaaxan jirta naayaa, aad maygaga u qaadan jirtay naayaa. Howdmaan wiilka la yidhaahdo ee Dhulbahantay iyo Daahir oo mayg haysta ma duusha uga soo horreyn jira naaya, oo mayga Daahir ii fariisa, boqor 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 dhabtaadaan ku fadhiyaa isagu dhihi jiray. Markaasuu saas u leleefi jira naaya. Nacalaa hooyadaa ka yaal. Waa ninka aad ku faanayso maantay ee aad publica la taagan tahay. Magan buu aniga ii ahaa. Maantu iga baxsadana gabdhahan ka reebtay, maantuu kolantayda ka baxana gabdhahan ka leebtay. Boqor laba siil baanan u bixiyey, boqorkii labada siil lahaa aan u bixiyey. Arrinkiisina tuugnimaan kusoo afjaranaya. Diyaano caay kanuu caay, hadduu caayana asaa maydhi, waa walaashiis. Maxaa kaa gala adiga? Maxaa kaa gasha? Ma addoon naaska go-anba ma cayb bay u dhitinaysaa? Magac iyo muuq bay u tahay. Naag Habargidira cayna ma laha. Walaalaa iscaaya, caanana wada dhama. Cagdheer maaha, addoontayadii ma aha, wacalkayagii maaha naya. Waanu iscaayi, aaqiraanu iskaga xiraynaa, afkana waanu iska jiqanaa. Maxaa kaa gala adiga? Maxaa kaaga dayuusadii hoosta naga dhegaysataa adiga? Shaqadaada waxaan Ahayn baad haysaa inaadna dhegaysatoodna kala tabiso. Anu waa ku dhabayaan ku leeyahay, anaa kule ha waa ku dhabay baan ku leeyahay. Qolkaygaad igu baryaysaan ku yidhi, adiga yuu intaad ii timid aadnaayaa aniga i baryaysa, Daarood iga baryaysa. Maxay tahay? Waa ay cayday hadda kuwaad naasaha jiidaysay soo ilma adeeradaa ma ahayn? Maxaa iga galay? Maxaa iga 15 dhilay dhiladu dhashay? Ha isoo maray albaabkaygaa gargaraacin baa kugu yidhi. Aniga adiga kuguma dhex jiro. Waad iscaade, waad intaan xabad beerka isku gelinoon, is shiilanoon, meydkayga soo wada duugano ayaan ayaa xalfadaysanaa. Maxaa kaa galay adiga? Adigu yaa tahay? Addoon yahay Oromadii. Yaa shaqooyinkan kuu dirsaday? Hebel baa kaa kici. Ma adiga? Ma Daarooda? Ma Firdhiya kaa ku aftirsanaysa? Ma Dani miya? Maxaa kaa gala hadduu ikiciye, hadduu ibarkiciyo, hadduu weer ii xiro? Ariyo ma nin Daarooda? No. Na adu guulahaaga ku fanacalaa hooyadaa ku yaali. Naya nin Daarood oo magac iyo muuq leh geyiga Soomaaliyeed ma ku dhintanaaya? Geyiga Soomaaliyeed ma ku dhintanaaya? Kursi aana ani kaa kicinaaya weligaad ma ka kacdanaaya? Dunida dusheeda sumadaana aniga kugu dhigan ma kugu taala? Addoon yaa addoontu dhashay waabad ku faantaaye. Waa adiga yidhaahda aniga Kenyaan degana, aga awoga alago, aga ana awoga alago, ana Kenyaan bani aniga aga ishi indheno tamananaju gaba. Waxaanaad ka sheekeynaysa waa guulahayga. Waad isku kibirteen. Cambuulaan intaan cunanaya aan muxuu ka daba mariyey, aan saa bahalku dhalfada igu taaganta meelaan geliyo markaan waayo oo addoon hortayda taagan waayo, anaa isku buruuf garayanaya. Maxaa kaa galay adiga? Goobtan waa la xoraystay. Daarood ka ahow, dabadhir ka ahow, midgaan midgaan dhalay oo Yamanka yimid ka ahow, oo ab iyo sinji aan lahayn, oon suurad Soomaali ku oolin, oo addoon addoon dhalaya. Waxaad ku dari karta ma jirto. Waxaan aad kala falanqaynaysay, waxaanad ka shekeynaysaa aniga weeye. Mi waa garaadda aniga igu taxan. Hadduu i dilo ama idaba qaado, anuu walaalkaya, maxaa kaa galaaday? Laguu faallayn maayo. Wuxuu yahay waxaan ahayna kuma mashquulsani. Waxaad raadinaysana aniga miihi. Tii dicada afartan mici jeeday ee inta soo fariisanaysa ayada reerkeeda caayeysay ee dhilayahay dhiladu dhasha halkaan aad ku caayeysa, aniga miihi. Aniga dagaalka walaalka igala dhexeeya halkuu ii yaalla anaa aqaan iyo halkaan uga cadgoosan karo. Maaha adiga korkaaga maaha. Dhilaya dhiladu dhashay. Daahir Calasow iyo Soomaali hadday tagtana naayaa waan uga jiifaa. Daahir Calasow iyo Soomaali hadday tagto waan uga jiifaa. Daahir qabiilaad naayaa la dagaalo, dad lama dagaalo. Soomaali oo dhanna markhaatiyay ka tahay. Daahir iyo ree hebel, Daahir iyo Daaro dadka yiriyaa tiri ee qaxootiga uu ka dhiganaya ee halkaa wabaa uu kaga siiyey rag iyo dumar ee aaqirka dhalfadiisa iskugu soo wada shubatay. Gaanka iga dhig, dabadaada igeli, Daahiroo isku kay sawir, ii kaalay, ii codeey, igu darso, anna igeli, anna igu dar, anna igeli. Nimanka yidhahdaa tihiin rag iyo dumar intaad isku soo sheegtaan dad yaad ka tay. Daaroodku waaba keli jiraan injirta daare xabashiyadna ayaa ku jirta. Gabra dharbaaxyo kugu duuduubaya ayaa Muqdisho dhexdeeda dhabac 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 dhabac. Maalintaan xabashi ka adkaadana adna waa kaa adkaada, waa raacday. Addoon iyo ninkiisiyaad noqoteen, dibaddaan inii wada saaray. Xaggeed ku dhimatay? Awowgay yibir yibir xagguu joogaa adoo leh awowgay yibir yibir, awowgay hilba qale, adoo Yamanka dhaxle adnaayaa ku dhex dhimatay. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Cadiidna waa mujaahide, rabow jannadiige joogna ha u oran asagoo la leeyahay naya qabriga saa loo geliyey ee ilma adeeradii saa garbaa uga taagan yihiin naya ee libaaxa Geeska Afrika asagoo ah ee Soomaali iyo gaal iyo Islaam buu taagan yihiin naya. Waa ninkii Black Hound Down naya. Maanaa aniga cambuulo la ii keenaa xabad iyo dabaabada naya Soomaaliya aan saa ugu xidhayay 32 dowladood un babac dhigay. Adna naya maanta xabashida naya saa ku adoonsato macatib tusta hal dowlad aad iska celi laada. Sinjiga hooyadaa wasay suuradda aabbahaay baaqadiyo baaqadu dhashay addoontahay naasaha go'an sinjiga hooyadaa wase naya. Naag aad u indha adag baa tahay adoo addoona oo naaska bidix ku maqan yahay ee ka midig ragga ku wasa aad rabtaa intay soo istaagnaad gobonimo ii sheegatid naaya. Maanaa gobonimo ii sheegi kartaa? Ina Caayasho Caydiid, addoontaydii, addoontaydii ma duushaa? Waa ina Daahir Calasow, inta kalena addoontaydii baa tihin. Waa baxsada, waa dhejiyena, maanta baxay naaya.
Where you going? Xaggeed aadi? Ma dhalfada xabashadaad ku laabani? Ma daniyaad cambuulada la cuni? Xaggee kuu dana? Ayaa Firdhiyana anigu hadda Firdhiye, Firdhiye madaxweynaha Hirshabelle iisoo kora.
Annagu waxaanu nahay reer qabriyada dul wareeg. Hal saac baan qoslay. Aabbaha iyo qabriyada aad fadhatidba nacallaa ku yaal. Maxaad qabriyada ka dul wareegaysay? Ma ii sheegi kartaa? Markaan ku idhi yaa fiidiyowga TikTok yaalla iyo YouTube iyo Facebook muxuu yahay? Waxaad tiri annagu qabriyada reer wareegaanu nahay, reer culimo aanu nahay, reer qurbaanka kariyaanu nahay, reer dadka jinka ka saaraanu nahay, reer meydka fadhaanu nahay, reer qubuuraha. Naclaabaha ku yaal. Haddaba dhegayso, iyadoo lagu abtirinayaa kutusayaa ee dhegayso inaad girac girac dhalay tahay. Xaggeed kaga carar dee? Waa ka adeerkaaye. Adeerkaa waa ka qabriga kor taagan, ama qabri faro, ama lafa la soo bax, ama qurbaanku dul akhri, ama jiin dadka ka saar, ama haddii Ilahay dhahday ka duldawarso. Safiya siigo waa ku haya caawa. Wax noloshaada ma aadan aragdee. Magaca Daarood baa lagugula kaftami jiray. Wax lafahaagoo cadcad yaqaana inaad girac Ogaadeen tahay, yaa wax ku yaqaana ma aadan aragdee. Dhegaysa adeerkaa hooyadaa wase, lafihii aad fadhi jirtay baan ku tusayaa.
Sidaas awgeed waxaan rabaa haddii Ilaahay in mar la isugu yimaado oo qof
Dadka hoos Dadka hoos jooga uu iisoo sheegay in la maqlaya in kaleeta. Garacaan idin dhegaysiiye, suldaankeedii weeye, la socda.
Si fiican loo nuuro oo awowo laga ducaysto, laga karaamo qaato, loo qurbaan akriyo sidii awalba la yeeli jiray. Awalba waa lagu ducaysan jiray, qurbaanka waa loo akri jiray.
Haka adeerkeed baa qurbaanka karin jiray.
Dadka galbeed jira iyo dadka caradan deegaanka ay mar kulana isku aqoonsadaan inay durriyaddii iyo awlaaddiisa ay yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haye, ka bax adigu. Soo jeedsayn adeeroo kanow dacaad baa soo gashay. Haye.
Planned an XTB.
Gabadha qurbaanka karin jirtay maantaad iigu sheekeen anigu waxaan ahay naag Hawiyaa. Wataa gabadhii Hawiyaha, dhegaysta idinku.
Halkan awoowayaashooda awoowayaashood ka soo gaareen awoomuudan oo la xuso.
Oo amuudaana la xuso. Taag hadda waa loo abtirinaya, la socda, fiiriya idinku. Maxay u dhihi waayeen suldaankii beesha Sacad baa taagane? Miyuu dhihi karaa ma ihi Ogaadeen, ma ihi inay amuudaan, ma ihi garac firdhaday? Leannahu Sacad waxaa loogu bixiyaa lagu yidhi duqdu iyadoo wiil wadata yaa Sacadna wadata ayay guursatay odayga Habar Gidir. Ma fahmaysiin? Saasaa lagugu bixiyanayaa. Waa kan.
Maanta meeshan waxaa noogu taariikheeyey raggii Sacad.
Sacad.
Halkan awoowayaashooda awoowayaashood ka soo gaareen awoomuudan oo la xuso.
Awow amuudaan.
Meeshan waxaa nala jooga Sacad Maxamed Muudaan Muqaabil Ogaadeen Absame.
Ma hooyadaadii dhiladahayd baa marka Hawiye kaa dhigtay? Inaad garac tahay ma aragtaa? Suldaankaagii baa taagan, guddidaadii baa taagan, garaadadaadii baa taagan. Aabbaha nacalla ku yaal garacad. Waa kayna adeerka Daahir Cali soo wala isaguna kushida isagana halkeed kaga dhex baxsan dee. Horta Hawiya way ku yaqaanaan inaad garac tahay, laakiin Soomaalida kalaa waxaad u sheegataa anigu Sacad baanahay, Hiraab baanahay, Hawiyaanahay, kanaanahay. No, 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 no. Qofna barta ku taallaa kama go'do. Barta way kugu dheganaanaysaa weligaa ayaa laha. Sankaaga hadday buro ku taalla, saaxiib, cidkaa rujinaysaa ma jirto. Garacnimadu waa waxaad asal iyo fasal u leedahay. Sayid baad cayday. Sayid wuxuu ahaa taankiin adeer. Sayid baad cayday. Sayid wuxuu ahaa ma taqaanaa? Kii saaxiib intuu Berbere ka soo degay isagoo kutub xambaarsan oo ahludiina oo sharfan oo weyse qaba yaa oo salaadiisu yaa oo ahlu khayr ah oo ahlu karaamo ah, ninkii intuu Berbere ka soo degay yaa buu caleeg. Adeerkaana wuxuu ahaa kii isagoo bilaa istijaac Caydiid yaa inta sujuudda laga toogtay qabriga isagii oo bilaa jinaase ah oo bilaa salaad ah oo bilaa maydhi ah lagu jiiday. Adeerkayna isagoo sharfan oo karaamaysan baa la aasay. Maan kuugu soo celceliyaa maantoo dhan? Nacallaa hooyadaa ku yaalla, dhilayahay dhiladu dhashay. Ma Candho Calasow baad iga difaaci kartaa? Candho ma iga difaaci kartaa naayaa? Laandeerannimo waxaan ku gaadhay inuu ina adeerkaa markuu inama yaryar oo Maxamed Subeer iska celin kari waaye yaa uu u samaystay team gangi.
Makhraati baa TikTok laga wadayay naaya. Team Gangi yaa oo Gaatan ku jiro, oo Daarood ku jiro, oo Dir ku jirto, oo Eelay ku jirto, oo Jareer ku jirto, oo Hawiya ku jiro, cidda loo samaystay waa niman Maxamed Subeera. Nacala aabbaha ku yaalle. Muxuu isaga celin waayey? Ma ii sheegi kartaa? Markuu iska celin waayey Maduushaa iyo Sakariye iyo Ayjeex iyo waxaa ku dhahay haddii la dhahda Qaysac, kulligood markuu iska celin waayey nimada Maxamed Subeer yaa ayuu in adeerkaa wuxuu samaystay xulfo la yidhaahdo Team Gangi oo Soomaali oo dhana. Ma sheegi kartaa ti jilib yar oo raas ah yaa? Adigu marka aad saca tahay, anigu waxaan taaganahay laf hoose, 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 hoose. Yaa in adeerkaa markuu inamadanadii iska ceejin waaya, uu u birdhigi waayey, ayuu wuxuu yidhi: "Soomaaliyay, aan isxulufaysano, aynu ku wada duulno." Naayaa, qolkaad geshidba waxaa la hadalhayaa Maduusha, waxaa la hadalhayaa Sakariye, waxaa la hadalhayaa Qays Caamir, waxaa la hadalhayaa inamadanada. Awaya mayagii? Awaya dadkii tartami? Markuu Daahir iska dhex waayo social media, marna bahalka Diyaane Xuseen yaa ha fareeyo, marna siil igu qaba kamarada ha ku yidhahda Safiyo Cukaashaay, marna yaa gabdhaha Habargidir yaa bahalkooda ha kala fadho. Maantana waxaan ku dhahay islaantii gobolka Banaadir ka ahayd hooyooyinka yaa ayuu ku dhegan yahay Jawaahir Barqabla lahaa. Jawaahirey, waad i ciishay, Madaalow, waad i ciishay. In adeerkaa waa kana ayaa TikTok ka dhex cabaadaya. Laandheero ciilan halkee lagu arkay? Laandheero ooyaya halkee lagu arkay? Laandheero ilinta iska tiraya halkee lagu arkay? Laandheero guryihiisa la dumiya halkee lagu arkay? Eshmin laandheernimadana ii sheegan kartaa hooyadaa wase? Laandheeranimadaadana ii sheegan kartaa halkee kuu soo martay? Safiya Siigo, naa i dhegayso, ma jirto meel ay dunida ka dhacday duq magaalo Daarood leeyahay yaa duqa magaalada oo la dilo, se laakiin Muqdishayna ayaa ka dhacdaan ku dhahay. Yiriisow yaa kii wuxuu ahaa naaya idinka isku dhex qarxiyey. Gabdhaa la dilay baa tiri naaya, iyada oo nool yaa Ikraan, iyada oo nool baan ilaa iyo maanta la haynin, oo gabadhiina Al-Shabaab in loo geeyey iyo inay haddii la dhahda fiilooyinka Muqdisho lagu dhex baytariyo lagu dhex gurayo iyo inay dhimatay iyo inay nooshahay midna aan war la haynin. Meeda Ikraan ayaa Aaminaa ka daba hadashay? Meedaynayaa? Waxaan ahaan ku dhahay laandheeranimo halkaa ku gaadhay reerkii dhannaa ee dibadda u soo wada saaray ee mudaharaadayay ee "Irxal Daarood, irxal", sidii iyadood moodayna Falastiin Yuhuudi inay ku qabsatay. Naayaa, markaan madaxweyne ahayna Falastiin baad Muqdisho ka dhex tahay, dhagaxaa tuurtaa Safiya, ma fahmaysaa? Marka aan tagana "Ilaahu waa igu soo celinin, Ilaahu waa igu soo celinin" ayaa tidhaahdaa. Eshmi karaamad aniga igula tartami? Eshmi karaamad igula tartami? Sacad Siciid markaa tahay yaa meel foog baad ku abtirsataaye, madaxweyne ma ku soo maray noloshaada? Caydiid baa ku soo maray oo tuug ah oo gacanta bidix laga jaray, markii dambena sujuudda laga toogtay. Uma damqanaysid? Maxaanu damqantee? Aniga waxaa kuugu filan Safiya ay keliya, ma taqaanaa yaa in la yidhaahdo, eeg hadda Safiya, in la yidhaahdo adeeraday iyagoo kanfan oo la dhaqay oo sujuudda waxaa ku dhahay salaada jinaasada lagu tukaday oo qabriga loo hagaajiyey oo carfoon ayaa adeeraday la aasay. Se laakiin adeerka isagoo tuuga oo dhididsan oo uraya oo aabbihii wasay ayaa naya qabriga meel uu ku yaalla aan jirin lagu jiiday, ay inuu cuno xitaa war looma haayo. Naag laandheera ah oo 120 milyan yaa inta u birdhigtay yaa lasoo dhaafi waayey. Maalintaa maxaan ku dhahay qorigii ONLF aan dhigay ee nabadda qaadayna yaa badaha Soomaaliya Etoobiya hawaysanayso anoo jooga cadalka calanka. Ani adeerkay baa sameeyey, adiga adeerkaa ma samaynin. Goormaad calan samayn taqaanay? Goormaad Qaramada Midoobay dhex geysay? Goormaad ba iyo taa midna ahaan jirtay? Taariikh Habargidir iska Habargidir iska badaaba, taariikh xitaa Sacad Siciid iyo Habargidir iyo Hawiye yaa Caydiid baa oogu horreeyaan ku idhi, uguna dambeeya.
Dabayshu halka iga jirta ilaa hadda ma garan. Guulahaygii baad ka xiranaysaa, anigii baad i ammaanaysaa, anigii baad i kala guraysaa, anigii baad igu baanaysaa, Muqdishaad ka dhaxadlaysaa ood meyd ka dhex tahay yaa oo maantaba aan kaa codeeyey oon rabo inaan dibadda kuu saaro oon kaligay cambuulaysto. Nacalaa hooyadaa iyo maanka xunkaaga yaal, waayo ogaadeen baa toocag dheer baatay meel lagaa jira hawada saasaa hawada kuusii sidataa. Na aniga anaan iscaayay ina isdilo awood bay ii noqotay. Muqdisho haddaan dulmano ku ahayna xaali gariirka ogaa kamaan rideen. Naya, Anaa Galmudug women, nacalaa hooyadaa ku yaal. Adiga xaggee degantii? Naya, Kismaayo qaxooti baan kaaga dhigan ku idhi. Qaxooti adigoo ah ayaan ku geeye Kismaayo, anoo nin Sacada ah, Caydiid Garaad, adoo kastuumada u dhaqaayo aan fadaradaadi anuu Kismaayo kugu soo xirxiray. Anaa ku siiye Kismaayo, haan kuugu dhaarto. Anoo naag Sacada, adoo ina dhilla Caydiida ayaan inta Kismaayo ku geeyey. Dhilla Subeerey aan halkaa horta albaabka kuu soo xiray. Daaroodnimada ka sheekeynaysidna dhalfaa iigu jirto. Naaya, horta meyti iyo Caydiidaad ka dhammaan weyday. Naa qaniiskii ugu weynaa ee Cabdulaahi Yuusuf yaa isagoo gagabaaya oo Yaman qabriga qodanaya ayuu ku dhintay. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Odaygii 21 sano dhalfadayda iigu dhex jirtay Siyaad Barana yaa isaga oo dhadhabaaya ayuu kuukaayo ku dhex dhintay, asagoo dhalfa ku dhex jirta. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Naya, odaygii ugu weynaa yaa ee qaansiir qamri cabe, yaa odaygii xumaa ee adiga kaa soo jeeda, muxuu ahaa wax magacyadooda iga dhuma? Maytida waa ka baqaa, waa ka girgiriiraa inaa maytida caayo, in Ilaahay iiga soo dhex baxan ka baqaa. Na adoo maqanuud dhulkiina ku dhinta aan lahayn, oon sharaf loo dhaqin, oon karfan loo xirin ayaa kulligood dhalfa lagu dilay. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Daarood awowgiisa geed kasoo degtay, garac buuna ahaa, ab iyo awowana muuna lahayn. Yaman buu ku abtirsan jiray, ayle Yamana uu ahaa. Naya, oo geed ka soo dhacay. Ilaa maanta waxaad addoonnimada u jeceshihiin ood geedaha u saaran tihiin. Naya, aniga weeraa kuu xira Abgaal, Abgaal, Abgaal yuuye. Na Abgaal intuu hawiyenimo kasoo dego nin Hiraaba ila yahay. Nayaa, sa adigu Ogaadeen koomada u tahay u nayaa nin Hiraaba ila yahay. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Waa Hiraab ninkaad ileedaa, waxbuu ku yeelay. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Dhegaha go'need, waayo cagdheer baa tahay. Ha cagtaa caqligu kaaga jiraa, garan maysid waxa laysku yahay. Waxaa la caay, gabadhaa la caay, wiilaa la caay, hooraa la caay. Maxaa kaa galanaya oo kaaga 15 wixii la caayay? Gudaafad iyo gudaafada dhashay. Taankiyo ina adeer Daahir Calasow markuu qolka soo galay, ugaas ha waxba u siigayaa, way maqashay, wayba araaraxda, naaska bidixaa kacay, kii midigna waa ka maqan yahay, wayba iskala garan weydaba. In adeerkaa maasalaantid oo u tiraahid, waaba qooqdaba jaa bahalka xagga kale ka dhariya. Ma arkaysa se salaanta sharafta loo siisay? Ha hadduu soo galayo, hadduu soo baxa, masabiishaa ku dhididay, ma siigaa rabti? Ha minaa la siigaysataa rabti? Waa igu ererxiday dhila yahay. Araaraxaysaa. Nacalaa hooyada iyo qalbadii jabnaydba kaaga yaala. Nayaa, listen to me. Addoon yahay addoontu dhashay, addoontii Sacad Siciid. Haddaba aan kuu taataabto. Naa maanta aniga weer cad baa laguu xirayo, Abgaal baa kuu xiray, waaban ka soo qaatayba, waayo aniga waa nin Hiraaba. Macatabaa ku suran adoo naaska bidxiina. Naya, YouTube ku cararay, awoogaya Qur-aan loo soo aqriyay. Muxuu ku yiri? Waa awoogay Qur-aan aan u aqrinay. Waayo Qur-aan mataqaan, macatabaa ku suran. Ha diinta Islaamka waad ka tilaabtay, mucatabaa ku suran. Qabuuraha Islaamka oo dhan baa la tegay, asaa aayado lagu soo saaraya. Qabaluusadii qabaluusadu dhashay, nacalaa waaridkaa ku yaali. Maadaa Qur-aan yaqaana? Cagdheeraa ka tahay, waa lalisoo quraamiyey, adaa igu abtirsada. Haa, reer Sacadkiina iisoo duduub. Ha Sacad Soomaaliya o dhan baa la baxda. Ma Dhibaanaa Sacad leh, Ogaadeenaa Sacad leh, cid walba Soomaaliya Sacad leh. Sacadku maaniga kaligeeya? Wixii Sacad sheegta maaniga? Naya, waad jeceshahay, you love me. Waa waxaad kabaqaadka iigu tahay, waa waxaad addoonta Galmudug u tahay, waa waxaad maalinba bilqan u tahay, waa waxaad meel walba ugu dayacan tahay, waa waxa macatabka laguu surtay, waa waxa awowgaha ayagoo dhalfo iyo maxay ahayday kayshaliyo u xiran yihiin loo duugayo, waa waxa aad dalka Soomaaliya aad addoon uga kunkaanyada aad u sheegato, waa waxaad ugu faanto dhul nin leeyahay ee calan laga surtay. Waxaad tiri aniga hadda eeg naya, aniga macatab miyaa lay surtay? Naya, ama macatab baa lay surtay? Na anuma addoon Daarood baa noqday? Naya, adiga addoon baad ii tahay baan ku leeyahay, adiguna Abgaala idaba wadaa. Na Abgaal haddaa addoon u ahay, hadduu addoon u yahay waa walaalkay. Mayguma taagnaa ciddaa tahay isgaro. Cagdheer yahay, cagdheertu dhashay, inaad Daarood jibir timid gaan aad tahay mis ilowde. Xageed?